Ma qiyaasi kartaa maleeshiya ka awood badan ciidanka dalkeeda? Waa koox leh in ka badan 100,000 oo dagaalyahan, 150,000 oo gantaal, islamarkaana maamusha isbitaallo, iskoollo, warbaahinno u gaar ah muddo ka badan 40 sano. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan waxay ahayd awoodda ugu weyn aan dawli ahayn ee caalamka ka jirta, laakiin bilihii u dambeeyey caalamku wuxuu markhaati ka ahaa dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa abid ee la arko, laga soo biloobo aaladihii isgaarsiinta ee baagariska, kuwaas oo ku qarxay kumanaan ka tirsan kooxda, ilaa duqayntii lagu baabi'iyey hogaamiyahoodii taariikhiga ee Xasan Nasrallah iyo taliyaashiisii ugu sarreeyey. Maanta aynu joogno sanadkii 2026-da, Xisbullah waxay wajahaysaa khatarteeda ugu weyn abid ee soo marta jiritaankeeda. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu muuqaalkeena ku lafaguraynaa kooxda Xisbullah. Sidee ayay ku soo bilaabatay kooxdan? Sidee ayay ku heshay awoodda intaan la eg? Iyo su'aasha ugu weyn oo ah, ma waxaynu joognaa dhammaadkii Xisbullah? Taariikhdu markii ay ahayd 1982-dii, dalka Lubnaan wuxuu ku jiray dagaal sokeeye oo wejiyo badan leh. Xiisadaas oo ahayd mid qasan ayaa ciidanka Israa'iil waxay gudaha u galeen dalka Lubnaan, iyaga oo gaaray ilaa iyo caasimadda Beyruut. Ujeedadoodu waxay ahayd inay tirtiraan ururka xoreynta Falastiin ee PLO, laakiin duulaankaasi wuxuu abuuray cadho weyn, gaar ahaan bulshada Shiicada ah ee degneyd koonfurta Lubnaan, kuwaasoo isku arkay dad la gumaystay oo la barakiciyey. Isla wakhtigaas, kacaankii Iiraan ayaa isna dhacay 1979-kii. Iiraan waxay raadinaysay inay dhoofiso kacaankeeda, waxayna Lubnaan u aragtay fursadda ugu habboon. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa u diray tababarayaal ah dooxada Bekaa ee dalka Lubnaan. Ujeedadu waxay ahayd in la mideeyo maleeshiyaadka Shiicada ah, ayna abuuraan urur cusub oo qaada dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah. Sidaas ayayna ku dhalatay Xisbullah, oo macnaheedu yahay xisbigii Alle. Sanadihii ugu horreeyey, Xisbullah ma ahayn urur si rasmi ah u dhisan. Waxay adeegsan jireen magacyo kala duwan sida Islamic Jihaad. Sanadkii 1983-dii, adduunka ayaa ogaaday awoodda qarsoon ee kooxda kadib markii ay weerarro ismiidaamina ku qaadeen safaaraddii Maraykanka ee Beyruut iyo xaruntii ciidamada badda Maraykanka iyo kuwii Faransiiska, halkaas oo lagu dilay in ka badan 300 oo askari oo isugu jira Maraykan iyo Faransiis. Isla sanadkaas ilaa iyo sanadkii 1985-tii, Xisbullah si rasmi ah umaysan soo bandhigin jiritaankeeda, laakiin bishii February ee isla sanadkaas waxay soo saareen bayaankoodii ugu horreeyey, kaas oo ay si cad ugu sheegeen ujeedkooda: in la saaro reer galbeedka, in la baabi'iyo gumaystaha Israa'iil iyo in la hoos tago hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Khumeyni. Markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan sanadkii 1990-kii, heshiiskii la wada saxiixay ee Taa'if wuxuu dhigay in hubka laga dhigay dhammaan maleeshiyaadkii dalkaas, laakiin Xisbullah way ka badbaaday qodobkaas, sababtoo ah dowladdii Suuriya oo wakhtigaa maamuleysay Lubnaan ayaa u ogolaatay inay hubkooda sii haystaan si ay u sii wadaan iska caabinta ka dhanka ah gumaystaha Israa'iil, kaas oo weli haystay koonfurta dalka Lubnaan. Sanadkii 1992-dii, kadib markii Israa'iil dishay xoghayihii guud ee kooxda, Cabbaas al-Musaawi, waxaa hoggaanka la wareegay wadaad dhalinyaro ah, kaas oo jiray keliya 32 sano, Xasan Nasrallah. Nasrallah wuxuu ahaa shakhsi xeelad badan, wuxuuna go'aansaday in kooxdu aysan noqon keliya urur hubaysan, balse ay galaan siyaasadda dalka. Waxayna ka qayb galeen doorashooyinkii baarlamaanka, iyagoo ku guulaystay kuraas badan. Waxa kooxdan ka dhigay mid xididdo qoto dheer ku dhexle bulshada ma aha keliya dagaal. Xisbullah waxay dhistay shabakad weyn oo arrimaha bulshada ah. Haddii dowladda Lubnaan ay shaqayn weydo, Xisbullah waxay bixinaysaa adeegyada asaasiga ah, waxayna dhiseen cisbitaallo, dugsiyo, waxayna bixinayaan manfacyada qoysaska dagaalyahanadooda. Xitaa waxay abuureen telefishin iyaga u gaara oo la yidhaahdo Almanaar, si ay fariimahooda u gaadhsiiyaan dunida Carabta oo dhan. Sanadkii 2000, cadaadis xoogan uga yimid dagaalyahanadii Xisbullah, gumaystihii Israa'iil ayaa si lama filaan uga baxay koonfurta Lubnaan kadib 18 sano oo ay haysteen. Taasi waxay ahayd guushii ugu weyneed ee Xisbullah. Nasrallahna wuxuu noqday hogaamiye ka dhex muuqda dunida Islaamka, isaga oo sheegay inay yihiin ciidankii Carabeed ugu horreeyay ee Israa'iil dhul ka xoreysta, iyagoona wax heshiisa la gelin. Bishii Luulyo 2006-dii, Xisbullah waxay xuduudda ka soo qafaalatay laba askari oo Israa'iiliyiin ah. Taasi waxay dhalisay dagaal culus oo socday 34 maalmood. Israa'iil waxay baabi'isay oo burburisay dalka Lubnaan, laakiin Xisbullah way iska caabisay, iyagoo adeegsanaya gantaalo joogto ah iyo nidaam dhulka hoostiisa ah oo ay muddo dhisayeen. Inkastoo khasaaro xooggan uu dhacay, haddana bixitaanka ciidamada Israa'iil iyagoonan baabi'in kooxda waxay noqotay guul kale oo u soo hoyatay Xisbullah. Kadib dagaalkaas, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar nambarkiisu yahay 1701 oo dhigaya in Xisbullah hubka laga dhigo lagana fogeeyo xuduudaha webiga Litani, balse Xisbullah ma fulin qaraarkaas. Taas beddelkeeda, waxay kooxdu bilowday inay laba jibaarto awooddeeda, iyagoo dhisaya gantaalo ka badan 100,000 oo xabo, nidaam ciidan oo isugu jira diyaaradaha droniska iyo gantaalada lidka taangiyada. Xisbullah waxay tababartay ciidamo gaar ah oo loo yaqaano Ridwan Forces, kuwaas oo lagu qiyaaso 15,000 oo dagaalyahan, kuwaas oo loo tababaray inay howlgalle ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Sidaynu ognahay, wax walba waxaa kala wada dhaqaalaha. Haddaba sidee ayay kooxdani ku helaysay dhaqaalaha intaan la eg? Ilawareedyo sirdoon iyo dowladda Maraykanka ayaa ku qiyaasay in Iiraan Xisbullah ku maalgelinaysay lacag dhan 700 oo milyan oo dollar sanadkii. Laakiin intaas kuma eka. Xisbullah waxay samaystay shabakado isku dhafan, kuwaasoo ku baahsan caalamkoo dhan, gaar ahaan galbeedka Afrika iyo qaaradda Latin America. Hay'adda ka hortagga daroogada ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo DEA ayaa sheegtay inay Xisbullah si dadban ugu lug leedahay shabakado isku dhafan oo ka ganacsada maandooriyaha iyo kala Iibinta gawaarida gacanta labaad ah si ay lacagaha ugu dhaqdaan, inkastoo ay kooxda Xisbullah ay beenisay arrinkaas, iyadoo ku tilmaamtay qorshe lagu dhaawacayo sumcadda kooxda. Sanadkii 2013-kii, markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Suuriya, Xisbullah waxay u weecatay inay u heliso saaxiibkood Bashaar al Asad si uunan u dhicin maamulkiisa oo ahaa buundadii ay Iiraan hubka usoo marin jirtay Lubnaan. Dagaalkii Suuriya wuxuu Xisbullah siiyey khibrad weyn oo militari, maadaama ay ku dhex dagaalamaysay goobo magaalooyin ah ayna la shaqaynayeen ciidamo duqeymo cirka afurinaya. Balse waxay kooxdu lumisay taageeradii baaxadda lahayd ee ku lahayd wadamada Sunniga ah ee Carabta, waxaana sii kordhiyay cadhada loogu hayo gudaha dalka Lubnaan, iyadoo ay shacabkii oo dhan ay naceen Xisbullah, maadaama ay si aad iyo aad u daran oo ka baxsan bini'aadantinimada ay u xasuuqeen shacabkii Suuriya. 8-dii bishii Oktoobar 2023-dii, kadib markii Xamaas ay weerar ku qaaday gumaystaha Israa'iil, Xisbullah waxay furtay furin garabsiin ah, iyadoo bilowday inay maalin walba ay duqeymo gantaal ah ku garaacdo waqooyiga Israa'iil, taas oo keentay inay tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ay isaga barakacaan guryahoodii. Laakiin Israa'iil oo muddo 20 sano ah si qarsan u ururinaysay xogaha sirdoon ee Xisbullah ayaa soo bandhigtay weji aan horey loo arag bishii Sebteembar 2024-tii. Dhacdo la yaab leh oo sirdoon ayaa ruxday gudaha dalka Lubnaan. Kumanaan aaladaha fariimaha lagu helay ee baagariska oo ay Xisbullah adeegsanaysay si ay uga fogaadaan telefoonada casriga ah ayaa hal mar si wada jira u qarxay. Maalin kadib waxaa qarxay dhammaan raadiyayaashii uu xisbigu adeegsanayay. Howlgalkaas ayaa abuuray argagax iyo jahwareer weyn, kooxdina wuxuu ka dhigay kuwa aanan ismaqli karin. Duulaankii Israa'iil intaa ku muusan joogsan. Taariikhdu markay ahayd 27-dii Sebteembar 2024-tii, Israa'iil waxay duqeyn in ka badan 80 tan oo babaanooyinka dhulka qoda ah ku garaacday xaruntii dhexe ee Xisbullah oo ku taalay dhulka hoostiisa ee koonfurta Beyruut. Weerarkan waxaa lagu dilay hogaamiyihii sare ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, iyo taliyihii furinta koonfureed ee Cali Karaki. Xisbullah madaxeedii waa la gooyey, hogaamiyaashoodii, khubaradoodii isgaarsiinta iyo xubnihii golaha fulinta dhammaantood mid ayaa loo khaarijiyey, oo ay ku jiraan Fu'aad Shakar iyo Haashim Safaayidiin oo ahaa beddelkii Nasrallah. Sidaas darteed kooxda waxaa soo wajahay jahwareer ballaaran, inkastoo ay sii wadeen tuuristii gantaalada. Dhammaadkii 2024-tii waxaa la saxiixay xabad joojin uu Maraykanku garwadeen ka yahay, taasoo qasabtay in Xisbullah laga saaro koonfurta webiga Litani, islamarkaana ciidanka dowladda Lubnaan ay la wareegaan amniga. Sanadkii 2025-tii Xisbullah waxaa soo gaaray dhabarjab kale kadib markii dalka Suuriya uu ka dhacay nidaamkii Asad, taas oo goysay jidkii muhiimka ahaa ee Iiraan hubka usoo marin jirtay. Dowladda Lubnaan oo in muddo ah awood darro haysatay ayaa bishii Agost 2025-tii ansixisay qorshe hubka looga dhigay dhammaan maleeshiyaadka oo ay Xisbullah ugu horreyso. Tani waxay dhalisay xiisad hor leh, taas oo ku sigatay in mar kale waddanka Lubnaan uu ka qarxo dagaal sokeeye. Laakiin xaalku ma istaagin. Bilihii ugu horreeyey 2026-dii waxaan aragnay isbeddel cusub oo khatar ah kadib markii isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanka ay weerar ku qaadeen dalka Iiraan, kadibna ay dileen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan. Xisbullah oo dad badani ay u haysteen inay dhimatay ayaa Maars 2026-dii mar kale gantaalo iyo diyaarado drones ah ku weerartay gudaha gumaystaha si ay uga aargoosato, xilli ay weli la daaladhacayso caqabado dhaqaale iyo mid ciidan. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah ayaa ku hanjabay inaysan hub ka dhigi doonin ilaa neefta ugu dambeeya ay ku jirto. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa markiisa ku tilmaamay ficilkaas mid ka baxsan sharciga, isaga oo ku gacan sayray weerarada Xisbullah, kana codsaday inay u hoggaansamaan dowladda maraqsaarka ah, taas oo iyadoo aan waxba qaban karin doonaysana in hubka la dhigo. Maanta Xisbullah waxay isku arkaysaa inay u dagaalamaysa nafteeda iyo jiritaankeeda. Dhinac waa Israa'iil oo si joogta ah u beegsanaysa, dhinaca kalena waa dowladdii Lubnaan iyo shacabkii oo dalbanaya in hubka ay dhigaan, maadaama ay dalka u horseedeen burbur, iyo weliba Iiraan oo qudheeda la tacaalaysa dhaawacyo soo gaadhay. Daawade, miyaad aaminsan tahay inay Xisbullah ay kasoo kaban karto dhabarjabka weyn ee ku dhacay, mise waa dhammaadkii awooddii Xisbullah ee Bariga Dhexe? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Sidoo kalena ha ilaawin inaad muuqaalka la wadaagta asxaabtaada, naguna soo biiro ka mid noqo saaxiibada quruxda badan aan halkan ku midownay, si aad u hesho dokumentariyada xiisaha badan ee kan xiga. Oo walaalkiin Tiim Caso idin leh nabaadiino iyo nooli kulantaa.